Kuwii duubtay ee xumaa doonayay dugsiyada Qur-aanka iyo kuwii cilmiga diidayay, danahooda kaa yeelin, kuwii jarayay deegtiisa oo dimaada caadaystay oo gelin walbow daadsho.
Maadaama khawaarijta hadda ma rajayay inaad idil iskula tagtaan, maadaama afka aad ka dagaal sida badan, idil inaad iskula tagtaan ma rajaysaan khawaarijta oo ah xabad foolka fooliskaga soo horjeesataan Shabaab? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel allaale meesha aad joogtaan. Maanta waxaa garabkayga fadho ninkii Abwaan Maareeye ahay. Dhammaantiin waa wada garanaysaan, intaanan garanayna hadda ay garan doontaa. Abwaana, soo dhow markuu horeyso.
Waa dhowahay, waana mahadsan tahay sida aad igu soo dhaweysay page-kaaga Hanmaal Media.
Haye, aad iyo aad umahadsantaha, abwaane. Waxaan rabaa maanta inaan dhowr su-aalood ku weydiiyo. Sidoo kale waxaan rabaa gabay kamida gabayadaada inaad soo qaadato oo khawaarijta arxanka daran aad ku garbaastay.
Aad iyo aad.
Marka ugu horeyso horta, adiga weliga Shabaab mis isdagaasheen?
Wallaahi Shabaab waxaan afkaana iska dagaalnaa mahayn.
Haye, qori weliba iskaga hor imaada?
Isuguma tegin.
Idin weli iskuguma iman khawaarid?
Aad iyo aad.
Okay, qisooyin kugula yaabka badnaayo khawaarijta aad ku aragtay mid kamida ma sheegi kartaa?
Wallaahi khawaarijta qisoodhin qaarna waa ka maqlay, laakiin wax aan aniga la yaabo oo ishayda ku arka waxaa ka jirta maalin soonqaad iyadoo tahay.
Haye, Ramadaan.
Iyadoo Ramadaan ah oo dadku sooman yahay. Aa xire ee meelahay joogeen aa iri geli. Irigi marka nin walbaba meeshuu jooga bakeerigu kala soo guli. Warxaa intaa xaa jira?
Ramadaan waay.
Ramadaan waay.
Asi irigii lisma ugeeye.
Irigii islaameeday lisii waaya. Waa sii fiirshay meesha jelimada aa dabka u saaran.
Waana maalin cad miya?
Maalin waay.
Subxaanaka. yaa Barqo waay.
Xitaa galab maahin, waa barqo. Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Diinaa wadaana waa leeyihin.
Diinkay wadaa boojo waay.
Waayahay abwaane, maadaama khawaarijta hadda ma rajahay inaad idil iskula tagtaan, maadaama afka aad ka dagaal sida badan, idil inaad iskula tagtaan ma rajaysaan khawaarijta oo ah xabad foolka fool iskaga soo horjeesataan Shabaab?
Aad iyo aad, aad iyo aad, taasoo ku han weyn yahay. Waana ku dhaqaaqi doonaa iyadana.
Okay, abwaane, marar badan waxaan ku aragnaa adigoo jafa khawaarijta. Dadka qaar maxaa kala kulantaa, yacni bulshada?
Bulshada horta qaar i yaqaano iwaanihayo, waana ka wadaan isdhahayo oo dhahayo joojiniyo waxaas kuguma fiicno, wiil yaraa tahay. Dad idhahayo niyow dawladdu wacyigelinta mushaari ku bixisaa, adiga xeeb kuu siisaa, hal xaba kuuma siisa, xaa ka jirhiin. Dad maaragtay gaalaa tahay, gaalaa la jirtaa idhahayo, aniga ii hanjabayo. Horta dadka intaasi u qaybsamaan.
Dadka waa sidaas u tiro badan yihiin.
Aad iyo aad.
Haye, laakiin waxaas dhigaha ka furaysato, adiga waxaa tiri jihaadkan dhinac ka gela.
Aad iyo aad.
Waayahay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Hal gabayo gabayadaada kamida bal noogu dhif.
Helay wayaab helay deelayda maasada marbaa lagu degaayahe, dabka waa damaysa iyo doodi kini taagan derajayna leedahay qoftow daa inugu deeqay. Dadku waa ciseeyaan, dulmina kuma dayaayaane. Dadku waa ciseeyaan, dulmina kuma dayaayaane. Hadday dood timaadana asal lagu dawoobahe, waana uga dambeeyaan dadkan duqe saqiirkooda dabamariski daaye. Haddaan daacad hadal sheego, wixii aan dareensaday ayaan daaha rogaya, wixii aan dareensaday ayaan daaha rogayaahe. Dulmiilaha dalkan baabashe qaraxa dugayo dadkaynina dhameeyaya, waxaan duunya dhaqaynay ee xaqayni duudsadaya soo qala daliishaayo diinigoodu sow raba kuwii diinka dhiganaya, diinigoodu sow raba kuwii diinka dhiganayay, derajada rasuulkaya kuwii owliyada diiday, daciifnimo ku noolida kuwii geliyay diiwaanka, da'da soo koraysaya kuwii duqaha leynayay, dada soo koraysaya kuwii duqaalaynayay, gaalada kuwii deeyay ee muslimka dooxayay, kuwii duubka gaabsaayay ee gararka daysayay, gafuurada kuwii duubtay ee xumaha doonayay, gafuurada kuwii duubtay ee xumaha doonayay, dugsiyada Qur-aanka iyo kuwii cilmiga diidayay, danahooda kaayeelin kuwii jarayay deegtiisa oo dimaada caadaystay oo gelin walbow daadsho, oo dimaada caadaystay oo gelin walbow daadsho. Dadkaan uga digayaa anoo samaha doonayo, daliilaan u hayaa inii lala dagaalaahe duleeliya dhegtiino marnaba yaana laga daalin. Wixii aan dareensaday ayaan daaha rogaya. Wixii aan dareensaday ayaan daaha rogayaahe. Duubaa rasuulka dhaho faray dagaalkooda, dimbiyow xambaaraha qofkii qiilu daymaago, dugsiimada qaraabiyo qofkii doona hadalkooda.
Dugsimada qaraabiyo qofkii doona hadalkooda daa'imow caroodo naxariis waa ka durugtaahe, ma duceysno duulkii Shabaab diinka dhiganayo, deb holcoogu rooraa iyo dubaan naareede, dabalca u rooraayo dubaan naareede, Ibliisaana duufsaday asaatana ku oofsaayo, dacar bay umoodaan saxdoo kolna ma doonaane, darajaynta gaalada ayay dardargelayaane, darajaynta gaalada ayay dardargelayaane. Daayar waa rasuulka dhaho male daliil fiican, dooda ay dhahayaan ayaan diiniga gaarayne, ficilada daciifka ayay qowl ku dadayaane, ficilada daciifka ayay qowl ku dadayaane. Daacado u moodaa qofkaan diinta garanaynin, daa'imkay ku mithaaliyeen sidii dad weeyaane. Maxaa noo dambeeyo sugnaa dirirta mooyaane? Maxaa noo dambeeyo sugnaa dirirta mooyaane? Dada kale haddaan soo galeen hadalka duuduubo, waxaan baaqu dirayaa dadkii qaranka doonayo, difaacayo diintoo rabaan jannada daarteeda, difaacaya diintoo rabaan jannada daarteeda. Daciifnimada daayee dabkiyo qaata daba jeexa ee cadowga soo degay dalkan deegta wada gooyo, deeqihiina ruuxii rabee quwad ku doonayo, deeqihiina ruuxii rabee quwad ku doonayo, duunyiya dadnaan dhaafinoo wada duleeyayo, duudka booshku qaatee ciyaa gooya dabarkooda, dadka waa ku duufshaan inay diinu dhigayaane, dumarkiyo carruurtay dilaan mana daryeelaane. Dalka iyo dadkiyo diinta waa ina difaacdina. Dulwaalana diigso ire difaaca diinta eebehey, dulwaalana diigso ire difaaca diinta eebehey.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, abwaane. Dulwaalana digsoo yire difaaca diinta eebahay. Maasha Allah, abwaane, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Walle dhexdaada waxbaa ku jiro, Ilaahay ha kuu barakeeyo ayaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed oo caqliga u saaxiibka, ummadda Soomaaliyeed oo inay wax fahamto diyaar u ahna way ku fahmi kartaa.
Aad iyo aad,
laakiin waxaan maanta damacsanay inay wax fahmaan oo fikir guracan ku jiro yaalkadood ayay kay qusaysaa.
Yaalkadood waa kuwaasa.
Ayay qusaysaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad umahadsantahay, abwaane. Waxaan ku leenahay Allah kuu barakeeyo. Ninkan page-kiisa waxaa ku qoran Abwaan Maareye. Intiina waad aragteen qaarkood, intaan aragna halkaa ha tagto. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.